Arrimaha bulshada ayaan daawadayaal u gudbayaa. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa ku nool kumanaan qofood oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee qaaradda Yurub, qaarkoodna ay yihiin dad tahriib dheer ku soo galay waddankan Britain. Bulshada ku nool markaas waddankan Ingiriiska ugu yaraan waxay ku nool yihiin muddo 30 sano in ka badan, ilaa iyo waddanka Soomaaliya iyo civil warka uu ka dhacay, ayna bulshada ay bilaabeen inay dhulkii ay kasoo baxaan. Caruurta waddankani ku dhalatay ayaa sodomeeyey qaarkood gaaray, islamarkaasina ay gaareen xilligii guurka qaar badan oo ka mid ah, qaarna alxamdulilah Ilaah ayaa u saqiray. Laakiinse laba qayb ayaa loo kala baxay guurkii Soomaalida ee waddankan Ingiriiska. Laba qayb ayaa loo kala baxay. Qayb waxaa weeye qaybta hablaha iyo qaybta dhalinyarada. Qaybta hablaha inta badan aad bay u yartahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee ajnabiga guursanaya aad bay u yartahay, laakiinse wiilasha haddaad eegto waxaa bilowdatay in ay ajnabiga ay guursadaan. Waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno waa maxay faa'iidada ku jirta wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed markay qof ajnabi ay guursadaan, waa maxay faa'iidada ay ka helayaan. Teeda kale, waxaa jirta hablo Soomaaliyeed oo guurkooda u raadsada meelo ka fog, siiba laga yaabo Imaaraadkoo kale oo dhalinyaro badan ay singalka ay ku badan yihiin, qaarkood Zambia laga sheegaya, Kenya iyo Uganda iyo Tanzania. Hablo badan oo markaas iyagana guurka halkaas bukaan, ragga halkaas jooga waxaa layiri dhalinyaradan fakriga aniga aan kamid aho UK jooga maaragtay inaana lacag aanay haysan. Marka dadkaas kule Africa joogaan lacag fiican way haystaan aa layiri. Marka anaga leenkaas waa naga xirmay, aad u noogu xiran yahay, halkii oo soo dhacmooye hal kale inaad heshid aad bay u yartahay. Marka arrimahaasi waxaa la doonayaa in si gaar ah loo eego guurka oo aanan loo dayin goobtii ku wanaagsanaa. Ayaan rabnaa in yar inaan taataabanno. Ugu horeyntii gabdhaha aan horumariyo. Horta gabdhaha Soomaaliyeed guursiga ajnabiga aada u yartahay, walow ay jiraan group yaroo TikTokyada ka hadla oo hablaha kale u sheegaya in guurka ajnabiga uu qurux badan yahay. Just waxay eegayaan habdhaqanka ay dadka ajnabiga ay u dhaqmayaan. Ninka hadduuba Kiristaan yahay oo diin kale uu haysto oo uu ku leeyahay gabadhii waan kuu soo muslimaya, laakiinse dhaqankuu watay waa un kii uun la soco. Waa nin ku dhashay oo ayeeyadii iyo ayeeyadii ka horeysay, tii kasii horeysay, tolkii oo dhan ay yihiin dad Kiristaani ah oo diintaas haystay. Maxaa u furnaa marka? Wax alaala wixii xumaa oo dhan waa ay u furan yihiin, waa guurkee. Wiilka markuu dhalinyaro soo noqo durbadi wuxuu bilaabaa girlfriend, wuxuu doonu sameynaya, mise wuu dhunkanaya, mise wuu isgaraynaya, siduu doonto. Ninkiioo sidaas ku soo koray oo xaaladiisaba iska liidato ayaa wuxuu guursanaya inan Soomaaliyeed oo dhaqan wanaagsaneed oo markaas sababta u guursanaysa wax kale maaha, dee mid hore oo xaaladeedu bariga dhexe iska ahayd ayaa TikTok usoo istaagan oo oday yaroo waayeel ahoo caddaan ahoo timihii caddaadeeno ayaa waxay leedahay alla waa ii xambaara, ma xilliga la isxambaara la jiro dadkana dhabar xanuunaya, wuu i xambaaraa saam weeye, waxyaabahaasa leedahay. Wiilka Soomaalida inta badan wax ma xambaaro, muxuu xambaaraa? Isagaaba caate oo yaa la xambaara oo yaadna xambaartaa. Sidaas darteed waxyaabihii qaldanay advertisingka lagu sameeyey ayaa waxa ay keentay in hablo qaarkood ay markaasi guurkooda ay u bandhigtaan dhalinyaro caddaan ah. Wiilka caddaanka markaad guursato sidoo kula dhaqmaya waa su-aasha. Dhaqan buu leeyahay, diin buu leeyahay, afka waan kaa dhihi karaa. Qaarkood way muslimeen maasha Allah, oo qaarkood muslimi kuwa kuwii Soomaalinimada oo muslimnimada ku dhashay ayay ka ron yihiin. Laakiin mid la soco, habeenkuu caroodo waa kii gaalka ahaa, habeenkuu caroodo waa kii aad ogeed oo baabku taga maskaxdiisu soo dejinaya. Marka hablaheena haddayba guursanayaan, Soomaalida waxay dhahay hooba naar galaase kutitimba minis maymayga. Ereyga waa luqad aad u wanaagsan, aad u xikmad badan. Haddaan ka salaa waa fiicnaan lahaa. Waxay ku dhahay naarba waaba galowsaay, haddaaba naartaba gelaysa toos u gal. Waayo ajnabi markaad guursanayso you have to think kow maxaa u hore luqadii, language barrier, reerihii isma fahmayaan. Adiga kalgacalkaaga uma dhammaystiri kartid ninka kugu qaba, waayo adiga af Soomaaliya aad ku sheekaysaa, ku kaftantaa, ku shukaansan kartaa. Laakiinse laba xab Ingiriisa kase aw Ingiriisow maxaad ugu sheekeynay? I love you, I love you too waa dhammaana aba, waa dhammaana. Maadaama I love you, I love you too uu dhammaanayo, waxaa loo baahan yahay in la fikiro. Ubadkiyaa la dhalayaa, waa la isdagaalayaa, ilmihii waxaa loo qaadanayaa goobo markaasi aanan runtii munaasib u ahayn ayaa carruurtii loo qaadaya. Arrintaasi taxadir ha laga haado. Dhalinyaradii Ayaa kuu soo hartay. Gabdhaha halkaa iska dhigo, yaanan karbaashka kusii dheereynina. Wiilasha waxay ku leeyihiin markaa inta badan markaa masaajidaha tago waxaan la kulmaa dhalinyaradii aan ku arki jiray madarasooyinka, dhalinyaradii primaryga aan ku arkay iyagoo yar oo hadda 27 jir, 28 jir ah. Markaad weydiiso aad tiraahdo, "Abti, maxaad u guursan weysa?" Nin kasta wuxuu ku leeyahay, "Abti, Somali marriage is very expensive." Waa wiil Soomaaliya, wuxuu ka cararaya guurka qaaliga ah ee Soomaaliyeed, very expensive. Gabadha caddaanka waxay ku leedahay, "Aniga dahab maba rabo." Waxay ku leedahay, "Aniga am happy noloshaad ku jirtaan kula jiraya." Waayo iyada waxa u daran goobta ay seexanaysa inay nadiif u tahay oo keliya, oo maanta ninkan uu yahay nin shaqaysanayo. Gabadha Soomaaliya waxaa laga yaabaa unemployment naftigiisa inay iska jeceshahay, inuu mashaqaysta yahay wax kasta, laakiin wiilka Soomaaliyeed guurkeed waxaad moodaa dhankaas in ciriir laga geliy. Absolutely, dhalinyarada aaday u cabaadayaan, guurkii waa uu adkaaday, qabyaaladu waa inoo dheerta oo haatan sida horta lama aha. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu naga badbaadiyay, because new generationka waxaad moodaa inay sida hore aada u dhaamaan. Xitaa hooyo aaba hadday proportionka planka ay kusoo darsadaan in guurka qabyaalad lagu saleeyo, carruurta inta joogta maba kaa yeelayaan. Waxay ku leeyihiin, "Guurka anaa ka mas-uula hooye, I'm sorry mom, waxa aniga jeclaado waa inaad adiga jeclaataa." Haddiiba wax la guursanayo, waxa weeye in wiilashii Soomaaliyeed la isku qaaraamo, oo hablihii waa ay batan aada u badan yihiin. Dhowr bishii Ramadaan habeen aan kelibar idiin soo gudbiyey ayaa waxaan tagay goob afar lagu qabanayay. Maasha Allah, waxaa jooga hablo yar aada u tiro badan oo Soomaaliya. Aadan u dhib badanhayo. Waxaan ku iri, "War dhegeysta, waxaa idin weydinaa, war hablihiina maxaadan wiilasha Soomaalida u guursan? Waayo u guursan?" Waxay ku ma wiil Soomaali baa jira lagu leeyahay. Wiil Soomaali maba jira mise maabkii waabana laga saaray. Waxaad moodaa wiil Soomaali ma jiro. Okay, wiil Soomaali hadduusan guursan, yaa guursanay? Waxaa jooga ummado kale. Hadda waxaanu guursanaya Bakistani, waxaanu guursanaya Afghanistan, waxaanu guursanaya Bangaladesh, waxaanu guursanaya Nigerian, waxaanu guursanaya Senegal, waxaanu guursanaya adiga inta adduunka laga soo cararoo dhan anigana guursanay, because anaga u fududeyna. Subxaan Allah. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa culeysyada jira ee dhalinyarada haysta. Group kale ayaa jira iyagana guurkooda geynaya qaaradda Africa. Ninka Africa jooga ee ku leh guur baan doonayaa, guur ma rabo, wuxuu rabaa basaboor inuu qaato. Reality aan isku sheegno, ninka Africa joogo dhaqan oo already isagoo 17 jir ah uu yaraan 12 caruur leh oo saddex naagna hore usoo guursaday, misena haatan onlineka ama Facebooka ka helay gabar yaroo Soomaaliyeed, ama single mother iska ahaato ama inan yaroo hooyadeeda dhinaca kariixayso leed, "Hooyo, ninka waa dhaqan yahay, kistoo yar aan ka yaraa dhuuqno," ayaa jira. Wiilkaasi jooga qaaradda Africa ama ninkaasi jooga, wiil maba jooge, wiil dhalinyaro oo 17 jir ah ama 18 jir oo haatan Soomaaliya ku sugan aaday u yartaa oo iska single ah. Kulligooda ama hal cunug wax ka soo dhalay ama labo ka dhalay ama saddex ka dhalay. Qolooyinkaas waa baasabor raadis, guur ma rabaan, oo just waxay doonayaan in ay gabadha ay guursadaan ay Yurub kusoo galaan. Marka culayska haatan na saaran waxaa weeye Soomaaliya na saaran oo aad mooddo inay arrintan sii seeta dheeraynayso, because dhulkii nabadda maba ka dhacayso. Dhulku waa uu sii qasmaya, dhulku waa uu sii gubanaya. Caruurta Yurub ku dhalata dhulka la geyn lahaa, la isdhihi lahaa, war caruurta marka holiday la gaara, sida qowmiyadaha lana loon anaga, sida Bakistaanta iyo hadda July baa soo dhow, caruurta Bakistaanta iyo Bangladeshka iyo Srilankaha oo idil dhulkooda hooya ku noqonaya. Dhulka markay ku noqdaan waxay soo baranayaan dadkoodii, waxay soo baranayaan dhaqankooda, waxay soo baranayaan raashinka la cuno, wixii kusoo noqonaya. Markuu 6 sitamaan kadib uu kusoo noqonayo, cunugii Urduu ku hadlaya oo dhaqan wanaagsan iyo adduunyo ayaa kusoo noqonaya. Anaga waa maxay sababta aanan dhulka loo aadin? Inta badan dhowr familo maasha Allah way jiraan, laakiinse majority haddii la fiiriyo, waxaan tegaynaa Dubai, 10,000 oo baanaan soo expend garayna. Waxaan tagaa Qatar, saasoo kale $10,000 soo isticmaala. Waxaan tagaa Baxrayn, Turkiga, Morocco, dhaqaale aad u tiro badan ayaan gelinayaa dhulkaas. Way aanan Muqdisho u aadin sabab? Way aanan Hargeysa u tegin sabab? Waayo hal shay bisaan rabaa. Haddaan Muqdisho tago oo aan idhaahdo, "War anigii carruurta isla soo soconno," horta koob, horta gurigaaga waa la degan yahay, gurigaaga waa la degan yahay.
Kuwaad u tegaysidna marba inay guriga ka guuraan ama guri ay kuu diyaariyaan, oo waxay ku leeyihiin: "Adiga carruurta maxaa idiin soo waday? Dee keligaa imaw." Wallahi alcadiim, adiga keligaadoo soco. War aniga ulajeedadeena, aniga nin maskaxdiisa dhisan ayaaba ahaya. War carruurtan doonaya inay idiin imaadaanoo dhaqan basa gurigiyaaba degan, gurigana 7 ilaa 8, 9 cunugaa lagu haystaa. Maxaa kuu sii dheer? Maalintaad aad ka degto Aadan Cadde International Airport, ugu horreyntii, yes, dadkaaga waa u baahan tahay, laakiinse ninka UK ka baxa oo xaaladda Bariga Dhexe iska tahay, haddii ay tolkii oo dhan kugu soo jabaan oo qof kasta lagu yiraahdo ugu yaraan $5 ama $10 utuur siyow ma ahaya, utuur mobileka inta yarada adhehays isku waardiyey, is finish, is gone. Marka dadku waxay kaga cararayaan dhulkooda waxaa weeye, horta dadaa jooga waxay rabaan inaad lacagtaas u tuurto, waxaad tuurtana ma haysto. Markaad laakiin Carabta tagto, hotelkii aad ijaaratay, raashinka waa iskaga pinipini, aaduu raqiis u yahay. Dhowrkaas maalmood adiga carruurtaada isku mashquulsan, laakiin waxaa ka qurux badan inaad dhulka tagto. Dadka Eeshiyaanka markay dhulka tagaan, guryaha ku degaan ama hoteelaha loo sad abgareeya ama vilooyin, dhulka waa nabad, ilmihii meeshay doonaanay marayaan. Laakiin halkan Soomaaliya waxaad moodaa in Ilaah amarkiisa dhaqaale un ay doonayaan. Subxaan Allah, waxyaabaha niyadda naga dilay ka mid tahay, waxyaabaha qalbi jabka nagu riday haddaan nahay dadka qurbaha jooga waxaa weeye, haddaad dhulka tagtan waxaa lagu leeyahay warkii waxaa weye qurba joogii dee jago buu doonaya. War jaga maba raba, laakiinse maalmo yaroo meelahaasi baddaas liida iyo dhulkaas aan ku yara nasto iyo magaalada Marko aan ku dhashay inaan isliista soo arko ayaan jeclaan lahaa. Laakiin horta kow jidka horta marka maba tegi kartido, jidka ahlu khayr baa haystaba. Allahu akbar. Oo haddaaba tagta nasiibaa leedahay, doonaa lagu tagaa, doonna kuwii ka waaweynaa oo halkan wadamada iskaga gooshaan baa ka cabsadaa, fulay baaba ahayo. Marka la yidhaahdo marka Jaziira ka raac doon, doontaas oo doomanka yar oo kalluumaysiga, marka inaan taga in kale Ilaah subxaana wa tacaala oo hirarka dhacaya, dabeesha dhacaysa, anigoo yara arki jira. Marka dhibaatada taagan dhulka waxaa weeye safetyga yaaba yar. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa horta dhulkeena inuu dhul nabadeed ka dhigo, hablaha halkan joogana ee iska ilaaliyaan ragga qaaradda Afrika jooga ee guurdoonka ee doonaya inay baasaboorada Yurub ay ku soo galaan halkan, ee runtii aad u adkaatay, aad u adkaatay. Hadda idin sheega, gabdhihii inta badan horta Zambia, I don't know, maalmaa yaalo magarama diamond yaalo. Gabdhihii Yurub jooga, siiba reer UK, wiilasha Zambia jooga iska rabaan ilaa 10 cunug, 30 cunuga haysto. Zambia dhaqaalahaasaa jiro, gabadha maalmaheeda Dahabshiil alaabteeda loogu soo diraa. Kan fakriga maxay ka doonaysaa? Warehouseka ka shaqeynaya London jooga ama Birmingham jooga ama Bristol jooga, qof doonaya male. Marka gabadha intaasay doorbidaysaa dhaqaalaha ah, laakiin iyadana waxaa u yaala inay lawyer u tagto, inay Home Office ka tagto, inay u dacwooto, baasaboor guduudana lagaa sugayo, waayo waxaad cuntay ayaa la rabaa in lagaa matajiyo. Hamoodin ninka lacagta kuu soo diraya baasaboora u cad, adigu kuuma cadda, wax kale ma doonayo. Marka hablaheena culayska waxaa ku bata qaaradda Yurub, inta gabar oo cabaadaysa oo dhaqaalo ku maqan waa yaabaysaa. Wadaad culammada Soomaaliyeed ka mid ah oo caanka ah, ma raba inaa magacyada sheega, ahlu khayrka, ayaa wuxuu yiri gabdhaha ka qaadanaya lacagta wiilasha Afrika jooga ee dhahaya waxaan ku geynaynaa qaaradda Yurub, oo mararka qaarkood taleefonkooda bedelanaya, dhac nambarku ay bedelanaya, aba adeegku taala Saalim Dhowr aad jecel muku hayahaa niihow intaas iisoo tur. Jecelku waa daranyahan, jecelku waa khatar. Qofka markuu jecel hayo xitaa intaad diraysid ma oga. Dahabshiil adiga dirisadaad noqonaysaa maalinta mishaarka soo qaadata. Dhac teeda kale waxaad moodaa dadkii, example, gabadhaad shukaansanaysa qaaradda Afrika joogta. Gabadha qaaradda Afrika joogta markaad shukaansato, 2 bir markaad flowerka quruxda badan u dirto, because flowerka ayagoo kala qurux badan oo qiimo wanaagsan ayaa online-ka laga helaa. Qaar waaba la kataa flowerada qaarkood magaca lagu habeena lagu soo diray. Marka flowerkaas loo diro, 2 maalmood kadib waxaa ku leedahay: "Saaxiiba, sawiro khatar baan kuu soo diri lahay, iPhone 14 anaaba isticmaalin London, waxaan isticmaalaa Samsung saaxiib." Ani saasaan taagana, Saalim Dhowr, waxaan u baahanahay iPhone 14. iPhone 14 UK wuxuu ka joogaa 2250, 200 iyo 300, 2300 oo baa.
Marka xitaa relationshipka waxa uu noqday interest, relationship interest uu noqday. Inantaa barataba hadday ku tiraada soo bood iPhone 14, iPhone 14 UK intaasuu ka yahay, waaba hal mishaarka dhan aan qaataaba 1000 iyo intaas, wax iga soo harayaa ma jirinba. Marka horta arrimaha guurka Soomaaliya wax baa naga qaldan, dhib baana haysta. Guurkii waan fogeynay, hablihii ajnabiga iska guursanayaan, wiilasha haba sheeginba. Marka fadlan guurka dhalinyarada ha loo dibciyo. Qabyaaladda waaba iska gabagaba, waaba dhammaatay, laakiinse hadda halka cilaadana haysto qabiilka noo bedel waxaa hoolalka tirada badan ee Turkiga ee dhulkan ka furteeno, Milan iyo maxaa la dhahaye Diamond iyo oo habeen kasto guur Soomaali uu ka dhacay, very expensive. Aroosyada 1,000 iyo 15,000, cidda ugu roon oo dhahda maanta dhaqaale ma haysano, 15,000 oo baan ayaa guurka ku kharash garaynaya. Wiilka waxaa laga yaabaa inuusan ama gabadha naftigeeda inay caruur hadda jaamacadaha soo dhameey ay yihiin, iftiinka nolosha u hor leedahay. Fadlan guurka wax yar aan ka bedelno. Hooyo kasta oo UK ku nool, inta badan maamooyinka ayaa mas-uulka ah guurka, iyagaa maamula. Marka fadlan hala dibci, ilaahna halaga boqo. Guurkii hooyadii culummada ahayd oo shiiqada ahayd iyo hooyadii normalka ahayd iyo hooyadii kale oo laga yaabo inay jaahilka ahayd, intaba isku mid u noqdeen, wax kala baxsan mala. Shiiqadda muusigay doonaysaa, tii aan shiiqadda ahayn muusig bay doonaysaa, tii kaloo muusiga tumanaysana double muusig bay doonaysaa. Marka wadaad hablihii hooyooyinkii culummada ah haddayba durbaan tunteen oo aroosyada ay ka dhex boodayaan, hal maalintay rabtana waxay ku leedahay walaala dee caawo de halkan muusiga lagama tumayo, gabdhaha clipka duubayna waa inay ahaadaan, videoda waa inay gabdha ahaadaan, mobilena lama shidi karo. 2 maalmood waxaa ka arkaysaa shiiqadii caanka ahayd oo arooska dhex boodaysa. Anaga rag Ilaah wuxuu nagu badbaaday, Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan nagu cadaabi doonin. Nikaaxa maalin waay, gabadh anagaa dhiibeena, alxamdulilah, anaga iyo shiiqii iyo culimmadii bariiska hilibkeena dhac. Markay 4 o'clock tahay, hoolka aan anaga ku jirno waa kasoo kala tagnay, laakiin siyaan kaga soo tagnay hablo haweenkii maxay sameynayaan? Munkar muusig maanta dhan durbaankiyaa la tumaya ilaa iyo 1 o'clock, 2 o'clock habeenimo. Guur kasta oo munkar lagu bilaabana qof kasta waa ogyahay, ilmihii ku dhashaaba shidanba. Allahu akbar. Ubadkii muusikada loo wada tumay oo loo qaaday buraanbarkii qabyaaladda ahaa. Buraanburada waa aragteen. Xitaa fiiriya hooyooyinka buraanburada qaada, end of the lifekooda qof kasta ha fiiriya, meel wanaagsan uma dambeeyaan, waayo waxay beenka sheegaysaa qabiil aysan waxba ka ogeyn. Aniga markaan ku ammaanayo you, waa in aan ogaadaa inaad waxaan kaa sheegaya run ay tahay. Buraanburada fiir, hooyooyinka aqrin jira oo dhan end of the life calaamado ka duwan dadka sida u dhintaana u dhimanayeen. Subxaan Allah, Ilaah laga baqo. Qofka siduu yahay ka badan yaa loo ammaanin. Aniga haddaan nin xun ahaa caawo aan lakis yar lacag aan diiwaali ammaanaya, xalaa ninkii saas tahay dhalada ahaa dhag ka qurux badnaa, dhaladaasaa laga dhigaya. Ilaah dhalinyarada subxaana wa tacaala culeyska ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaaga idinkaga barya habeenkan jimcada ah oo jimcada ay soo gelaysa. Ilaah subxaana wa tacaala saacadaha khayrka badan ee ku jira Ilaah subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurteena inuu guur khayr qaba uu markaasi Ilaahay u sahlo. Runtii waxaan mar waliba aad aan kaga xumaa, aan aad aan kaga xumaa, reality aadin sheegay, haddaan Soomaali nahay khayrka qof jecel mala, khayrka qof jecel mala. Subxaan Allah, sida haatan clipka loogu wada jira hal maraa laga degaa. Markaan dhaho muusig xaaraan waaye, hal maraa waxaa arkay dadkii wada baxaya, luuqyaa la kala galaya. Waayo qofka marka wax loo sheego uu ogyahay wixii inay dembi iyo dulmi ay yihiin oo ku cararaya, waa calaamatu shaydaan. Video clipka sida loo daawanayo markaa dhahda war Ilaahay ha laga boqon, naar baa jirta, jano baa jirta, waa la carooraya. Dhadhadhadhadhadha. Waxaa arkaysaa even dad badan hadda aan kasayo, rabo inaan gadaal kala soo xiriiro, rabo inaan soo qabto insha Allah. Markayba maqlaan Ilaah ha laga boqol yiraahdo, qadkay ka baxayaan. Haatan haddaan dhaho muusig baa jiro oo habeenka Habeenkan caawa halkaasaa baa laga tumayaa. I'm sure asxaabta kale inay soo qabanayaan. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Subxaan Allah, waa foolxumo. Markaa sidaas darteeda, Soomaaliya, Ilaah laga baqo, Ilaah ubadkeena owlaad saalaxa nooga dhiga. Barnaamijka xalay ayaa dad su-aal iga soo weydiiyey oo ii yiraahdeen, "Blacklist iga sida loogu bixi karaa?" Blacklist waxaa loogu bixi karaa, asxaabi, wararkii xalay weye. Qofkii markaasi habeenkii xalay dhegeysanaya, news ka kale aad ka daawan kartaa. Blacklist iga waddankana marka lagu geliyo, waxaad ka bixi kartaa lacagtii ama deentii kugu maqnayd inaad iska clean garayso, inaad la xiriirto qolooyinka blacklist iga ku geliya, waad ka baxaysaa. Waxaa laga yaabaa sharciga inta badan wuxuu dhigaa qofka blacklist wuxuu kaga baxa within 6 year, 6 sano ayuu blacklist kaga baxaya. Laakiin 6daas sano you have to clean your credit. Waa inaad nadiifisaa credit kaaga, aad samaysataa wax fiican. Asxaabay, waxaa la gaaray xilligii salaada maqribka ee waqtiga waddankan Ingiriiska. Waa 8:53. Sida aad la socotaan, xilligii summer ka ayaa waddankan Ingiriiska ka bilaabmay. Ilaah subxaanahu watacaala waxaa nooga baryayaa salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo kheyrka aan ku jirno inuu Ilaah subxaanahu watacaala uu naga aqbalo. Ilaah subxaana watacaala ubadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay joogaan, Ilaah subxaana watacaala hanoo badbaadiyo. Ilaah subxaana watacaala hooyooyinka Soomaaliyeed sidoo kale ha badbaadiyo, aabooyinka. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaa guurkeena inuusan noqonin mid interest ah oo shamble iyo waxyaabahaas iyo qalad ku jiro. Ilaah subxaana watacaala inta guursanaysana lacagta save garaysa, caruurtana cimro iyo kheyr u dira, waayo gurigii kheyr lagu bilaaba kheyr ayuu ku dhammaanaya. I tell you through, qof kasta waa ogyahay. Adigoo og in wiilkaaga caawa hadduu guursado aad munkar ku bilowdo, wiilkaas iyo gabadhaas waa isku kacayaan, waayo kheyr maba lagu bilaabin. Marka fadlan, wiilkaaga hadduu guursanayo, ka dhaadhici in guurkaas uu noqdo mid kheyr qaba oo Rabbi subxaanahu watacaala wejigiisa aad isku guursataan. Ha u guursanina aroosyadii hore ka dhacay sidaan bay u ekaayeen. Inta aroos oo munkar lagu sameeyey, kii badbaadayna cunuga dhashay waa cunug reeraha lagu itixaamay, waa cunug waa aabbi'i hooyada lagu itixaamay. Subxaan Allah. Laakiinse guryihii lagu dhisay very cheap, cheap, aad u raqiis ku ahaa. Aroosyadii biwajillah lagu dhisay, caruurtooda waxaad ku arkaysaa madrasooyinka ayagoo xaafid quraanin ah. Laakiin caruurtii muusikada iyo qabta iyo bugta iyo 1 o'clock iyo gabadhiyo daalan iyo wiilkiyo daalan, xitaa wada hadli karin, guriga lagu xareeyey, cunug ka dhashay maxaad ka sugaysa? Cunug markuu 3 sano jiraba cabaadaya oo ku dhahay, "Mama, what you do to me?" Waa 4 jir, 5 jir ayaa kula hadlaya. Shaydaannimada halkuu ka bilaabay. Subxaan Allah. Cunuga ma xuma, laakiinse munkaraa lagu aroosiyey. Still na waa wadnaa. Xasbuna Allah. Wararka national and international news habeenkan caawa ah, asxaabay, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii qalad oo naga dhacay, mar waliba waxaan taabanaa point iga isleenahay Soomaalidu waa ay ka bukaan, laakiin qof run rabaa ma jiro. Yaana been isku sheegay. Qof kasta wuxuu la jecel yahay adduunka inaan qasno, laakiinse waxaa jira yoom al ayaam hadalkaanaa gabaysa, yoom al ayaam geeridaa ku imaanaysa, yoom al ayaam waxaa weeye inta yaroo biyaha aad cabayso waxaa waaye tubaha la geliya laleeyahay, kuma galaya, waayo maba lagugu talagalinba intaas biyaha in ay markaasi jirkaada u galo. Maalintaas oo qalbiga gelay in ay jirto maalin aad aad u tabaryar tahay oo xooga iyo kibirka iyo qabka iyo qabyaalada kugu jirta ay baxaysa. Jimco waxaana wanaagsan. Anigoo Saalim Dhoore ah, national international habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadda Eebe subxaanahu watacaala uu raali ka noqdo, wararkan iyo warar kaloo xiga waxaan iskugu imaan doonaa habeen dambe, insha Allah. Waxaan isku dhamaa bilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.